Waxaa laga yaabaa inay u muuqato maalan hadda dowladda Soomaaliya oo hadda socota sida lagu soo dhiso, qofka aan la soconin markuu dib u fiiriyo wixii lasoo maray waa la khaldan yahay. Maalan aniga magaalada Muqdishoaan joogay markii Mbagathi la fadhiyey, waa ila xumaayeen waxa la sameynaya iyo meesha in lasugu tago. Laakiin markaan nin weyn noqday oo taariikhdii aan akhriyey, waxaa ii soo baxday xal kaloo lahaay ma jirin. Jabuutiyaa la tegey, waa la wada soconnay. Jabuuti shirkoo socdaan soo mara aniga, laakiin ma gelin. In Jabuuti la aado oo dowlad lagu soo dhiso maxaa keenay? Duruufaa keentay. Waa la soo socdaa, halkaana la yimiday, oday ayaa waxuu magacaabay xildhibaanka. Waxaa laga yaabaa inaa istira, o sax ma aha waxaas. Odaygaa ku laabtay, haddana wuxuu soo qoray ergey. Waxaa laga yaabaa inaad tiraa suurtagal maa, laakiin ma fiirinaysid duruufta wax ku dhaceen. Intaas halkaas aan uga gudbo. Waxaan rabaa inaan aado erey wasiirka uu ka hadlay. Waxa waaye doorashada waxa ay ku geynayso aa muhiim horta. Doorashada waxay ku geynayso stability ma ku geynaysaa oo dalkii ma deganaanaya, sharciga ma la ilaalinaya? Taasaa horta muhiima. Mana muuqata hadda. Maadaama aysan muuqanin, kelimadan waxaan dhahnay kalimatu xaqin yuraadu biha albaatil. Hortayna la yidhi, annagana waa ku wax ka fiicana weliba lagu dhahay kitaabka Qur'aanka iyo khawaarijta intay soo qabsadeen kan miyaa laba qof ka doorateen. Marka Sayid Cali diintuu fahamsanaay, wuxuu ahay qof Nabi Maxamed sala Allahu alayh wasalam soo barbaariyey, gabadhiisa shariifadda la joogtay. Wuxuu dhahay kalimatu xaqin yuraadu biha albaatil. Laakiin annaga haddii na yidhaha xildhibaannimaa helaysaa, one man one vote lagu samaynaa, waa bururaysa. One man one vote waa loo baahan yahay. One man one vote waa la diiday, waxaa la one person one vote. Dalka marka uu burburaayo muxuu ku burburma ladi sheeg? Doorasho ku burbur. Doorasho ma fiicna miya? Doorasho qof iyo cod ma fiicna? Waa la burbura. Taas xaggaas aan uga tago. Madaxda Soomaalida waa xun yihiin, waa isku raacsanna, laakiin aan balgadaal kasoo fiirino. Aadan aan kasoo bilaabna, madaxweyne Aadan Cadde ilaa maanta ku keenan, yaa xun yaasa ma kala saari kartiin? Mase ma kala saari kartiin? Mase madaxda Soomaalida kulligood waa xun yihiin? Waa kala saari karna, waa kala saari karna. Yacni haaf in ka badanaa fiican, khaladaad waa galeen, qof aan khalad gelin ma ku jiro kulligood. Laakiin markaa u fiiriso ama ummadda isku haynteeda ama nadaafadda, yani mathalan hadda Aadan oo kale xoolo lama arkin, nadiif oo ah. Ninka la yidhaha Cabdirashiid waxba ma hayn, Maxamed Siyaad Barre waxba ma hayn, wahaakada. Laakiin dad marka bahashi dhan inaa annagana la yidhahdo madaxda Soomaalida waa xuntaa kulligooda iska qaadan, sax maa. Taariikhda uma haynaba. Aadan marka loo fiiriso madaxdii la midka ahayd ee xilligaas joogtay, number one waa Africa. Qofkaa rabtiin soo weydiiyey. Wa ataxaddaa madaxweyne Aadan lamid in Africa xilligaas laga hadlo ma jiro. Aqoon marka la yidhaahna maxaa umalaynaa waxau ahay ya waxbarasho weyn ma jirin, ma jirna. Isaga iyo Cabdirashiid iyo waxbarasho weyn ma jirin, laakiin shakhsiyaddoodaa shakhsiyad fiican ahayd, thaqaafa, dowladnimadana waa fahamsanaayeen. Ma fahamteen oo maleyna. Maxamed Siyaad Barre military, laakiin markaa u fiiriso militariga kale ee adduunka soo maray wuu ka fiicnaa ya. Marka maalin walba leeda ku shuba madaxda Soomaalida waa xun yihiin, waa xun yihiin, waa xun yihiin, xag iska dhig. Meesha ugu dambeysa waxa waaye, adiga isbeddelka ma ka qayb qaadan kartaa mise waxaa rabtaa maanta dhan inaa wax aado? Yalla yalla, siya siya makarafo.
Mudane Cabdiraxmaan Cabdikureet hore u dhawaajiyey, mudanahana hore u dhawaajiyey, taasi oo ah in mudaharaadyo la sameeyo. Anaga Soomaali haddaan nahayna, mudaharaad iyo haddaad maanta 1 milyan madaxtooyada horteeda aad keentay dheed madaxweyne soo bax, maku soo baxaaya. Soomaaliya waxay wax ku maqashaa xabaday wax ku maqashaa.
Astaghfirullah.
Madaxweynahana wuxuu yidhaahday hala sameeyo jabhada. Jabhadana hadda inta maanta qori boshaan qaato jabhada ma aadi karo, kaymakii waxaa ku jiro Al-Shabaab. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ha dhamaysta sagaalkiisa bilood. Markay u dhammaato doorashadiisa dastuuriga, markay u dhammaato, aaga noo sameeya hubkeena limana aan dagaalamno, taasa kursi looga saari karaa.
Marka waxaan rabnaa annaga waxaan nahay dad isbedel doona. Waxaan rabnaa inaan hogaamino mujtamac mutaxadir ah oo fikir wax ku bedela. Annaga xoog wax kuma bedelayno, qorac kuma bedelayno. Waxaan wax ku bedelayno waxa waaye sharciga iyo dastuurka noo yaalla, kaasaan wax ku bedelayna.
Dadkan meesha fadhiya dadku wax soo xukumay waa. Maanta jabhadana ma samayn karaan, qorana ma qaadan karaan, Ilaahayna nama geeyo. Madaxweyne Xasan ninaa saaka wax fiican sheegay, waxau dhahan iskula qaylino kulligeen, horta bal aan iskula qaylino. Marka dhalinyara aad umahadsantihiin. Waxaan umaleynaya inaan ka fikri doono xilliyo kale in mar kale laysku soo laabto. Aad iyo aad umahadsantihiin madaxda sharafta loo sabartay, iyagana waa mahadsantihiin. Hal eray oo aan iska ilaabay waxa waaye, waa naga nasiib badantihiin. Annaga madax naga horreysay ama xil raadinaysa ama isbeddel raadinaysa in inaan la fadhiisano la doodno weli sooma mana soo marin. Marka fursaddaas ha hesheen, waxaa idinka rabaa inaad ka faa'iidaysatiin. Dalkan dadka loo diyaarinayna adinka waaye, inaad si saxa usoo diyaargaroodiin. Habeen dambe adinka iyo saaxiibadiinna waa casuumantihiin xafladda gebagabada. Wasalaamu calaykum.
Hadda doorasho qofii codka hadday qaldanto riskigeeda ka badan sida hadda aan nahay. Hadda doorasho ugu dhow, doorashada ugu dhow haddeertaan ee si daahfuran u dhacdaa waa midda baarlamaanka madaxweynaha la doorto. Waa la soo galaa hoolka xildhibaanada 320-ka ah, sanduuqyaa yaalla halkaas, qof walba codkiisa u ridaa, magaciisaa la sheegaa, sanduuquu tagaa, waa soo ridaa, ayadoo u jeeda dadka dhan u jeedaan, telefishin laga fiirsanayo, waa daawatana la tiriyaa. Madaxweynaha meeshaas ka soo baxo waxaa loo ogolaya waxaa waaye qof aaminsan ma leh inuu soo dhacay doorashada. Waa midda keliya oon haysano. Marka haddii marka tii madaxweynaha inta la soo dejiyo xildhibaanada la geynayo oo saasoo kale laga dhigaayo, way fiican tahay. Maxay u baahan tahay marka? Afar qodobay u baahan tahay. Midda koowaad waa sharci, sida hadda uu ra-iisul wasaare Kheyre sheegay, sharci in la helo iyo xeer iyo habraacay u baahan tahay. Fi hadda dad ma la diiwaan geliyaa? Diiwaangelinta waxay u baahan tahay xeer. Sida dadka loo diiwaangelinaya xeeray u baahan tahay, iskama diiwaangelin kara dadka. Sharci iyo xeer iyo habraacay u baahan tahay waa kow. Laba, waxay u baahan tahay guddi madax bannaan oon ka eexanayn. Haddii aad kubad cayaaraysid oo garsooraha kaa jiro, cayaartaas tartankeeda ma geli kartid. Saddex, waxay u baahan tahay haddii aad complain qabto ama dhibaato qabto, garsoor aad u dacwootaad u baahan tahay oo maxkamaddii ama garsoorkii xalin lahaa. Adiga waxaa laga yaabaa inaa aaminsantahay in lagu dhacay, xaggee u dacwoonaysaa? Waa midda afraada u baahan tahay. Qalabka doorashada, hadda maalin nin xildhibaana meel fagaara wuxuu ka sheegay in la bedeli karo magacyo. Idinka waa dadka waxaa laga yaabaa inay kaftan u qaataan, kaftan maaha. Hadda waxaa laga yaabaa intiina badan bangiyaa leedihiin account. Qofka maamula bangiyada accountnada online-ka maamula, lacagta bangiga intuu ka shubo account kale ku shubi karaa, soo ma ogidiin? Transfer uu samayn karaa, intuu lacagta accountkaaga ka bixiyo uu midkayga u shubi karaa aniga. Laakiin bangiyada waxay u samaysteen system ay ku ilaashadaan. Maxaa la yidhahdaa systemkaas? Waxaa la yidhahdaa cyber security aa la yidhahdaa. Ayagaa yaqaano, qof lacagta bixi karaa male. Midkaa xataa $500 ku shaqeey, qaarkiin laga yaabaa inaad bangiyada u shaqaysiin, accountkaaga lacagta uma rida kartid. Waxaad ugu rida karinin systemaa ku ilaalinaya. Madaxweynaha markaa dambe wuxuu sameeyey, horta sharcigaa asaa samaystay, guddigii doorashadana asagaa magacowday, maxkamadiina asagaa haysto, kambanigii registrationka iyo codbixintii waxaa sameynayana xildhibaano saaxiibadiisu qandaraas ku siiyey. Marka qof asaga wixii dhammay haysto ila tartar hadduu ku yidhaahdo suuragal ma aha. Annaga waxaa aaminsanahay Xasan Sheekh inuu naga sumcad liito oo dhulkii dadka gatay, yiri aniga ilmahayga haddaan xil siiyo cid ilahada karta male, oo yiri islaanta Soomaaliyeed ee guriga ku duunsaya ani maxaa iga gal haddaan dhisto. Haddaa khudbadii ugu dambeysay waxuu lahaa khidmada waa bannaantay, laaluush ka qaata. Ma dhihino, maana afkiisa ka keenay. War Xasan Sheekh nin meeshan joogo la tartami kara male, ee wuxuu rabaa wuxuu dhaco. Idinka marka meesha uu inkaga faa'iidaysanaa waxaa waaye inaa qof iyo codka sida gabadhoo kale adeerkeed la tartanta rabtiinu ogyahay. Waa meesha marka uu leeyahay Sheekh Shariif kalimatu xaqin uriida biha albaatil. Waxaa waaye waxa waa xaq, laakiin kelmaddaas tee ka tihi ma taqaanin. Sayidina Cali radia Allahu canhu yaa nin saxaabada kamid u yimid, markaasuu yidhi Abuubakar Cumara kaa fiicnaa. Markaasuu wuxuu ku yidhi Abuubakar Cumar anaa shacab u ahay u dhahay, idinka raggiina dhibka badan, idinkiina dhibka badan, aniga shacabkii ahuu yidhi.
Isagii marka waxaa isqabtay Mucaawiye, labada Allah ka raali noqday, guddiyaa la saaray. Marka laba nin, ninna waxaa soo saartay Cali xaggiisa, ninna waxaa soo saartay Mucaawiye. Camar ibnu Caas, Abu Muusa Ashcariya la kala dhihi jiray labada saxaabi, si arrinta xal khilaafka u galaa xalkiisa. Nimanaa soo booday, waxay dhaheen kitaabkii Ilaahay maa laba nin u saarteen? Waa nimanka khawaarijta hadda la yidhaahdo, kuwan duurka ku jira ay kamid yihiin. Laba nin miyaa dhahdeen kitaabkii Ilaahay oo yaalla ha inay kala xukmiyaan? Cali kitaabkii intuu qaato wuxuu yidhi, waayahay, kitaabkana kala xukmiyo. Intuu meesha dhigay, ma kitaabkaa hadlaaya? Kitaab dad inay wax ku xukumaan lama rabo, ay kala qara qaadaan. Warka waa meeshuu yidhi kalimatu xaqin, kitaabka in lagu kala baxo xaq maahano, laakiin uriida maxaa loola jeedaa? U dhahay baadilaa loola jeedaa. Macnihi waa khawaarijta nimankii la yidhaha meeshay ka imaadeen waaye. Marka Xasan Sheekh waa exploitation la yidhaahdaa. Ribada maxaa loo diiday mataqaanaa? Adoo miskiina oo waxba haysanin, aanoo ganacsada i imaane, lacagaan ku amaahina, laakiin dabalaa isiina aan ku leeyahay. Exploitation waaye. Dadka inay qof iyo cod rabaan waa la ogyahay, laakiin ninka meesha odagaa meesha jooga dhaqan qof iyo cod iyo mid u dhow xataa ma leh. Haddii kale dad oo barakicinayo aan cod ka raba mau dhihi lahaa. Hadda hal midaan la yaabtay, kulligii waxaa markhaati ka tihiin oo aanan ku markhaati been gashanayn in qasab la isku register gareeyo. Annaga waxaa isweydiinaa, dadka hadhowdiina qasab ay ku codaynayaan. Gurigaada kaarka qasab maa u soo qaadane, qasab maa stationka meesha lagu codaynaya ku gelay, qasab maa ku riday. Waa jiri jirta, annagayna soo martay, idinka waa la yaabantihiin, annagayna soo martay. Annaga waagii dowladdii militariga ahayd dadkaa oo wada joogeen, laba sanduuqa oo la jirta, haa iyo mayaa ku qorneed. Waa soo gelaysaa, waxaa lagu leeyahay haada ku rid, xataa mayada uma leexa kartid. Ha. Mana ka baaqan kartid, doorashadana kama baaqan kartid. Ya horta kuma dhacdi inaad ka baaqato, waa inaa imaataa. Marka laakiin nimankaas waxay ku ficnaan mataqaanaa, awooday haysteen, ciidanay haysteen, dalka dhan ay xukumeen, poweray haysteen. Wadaadkan tabarna ma haayo, wuu iska jecel yahay, niyaduu ka jecel yahay, laakiin tabartii ma hayo. Saas daraaddeed aniga waa hadalkaygaan raacsana, idinka dhalinyaro inaa calaacashiin meeshaa lama rabo. Calaacalka iska dhaafa, calaacalka iska dhaafa. Annagana hanugu calaacalina, isagana ha ku calaacalina. Wixiina dhacsada, mismaqlaynaa? Wixiina inaad dhacsatiin aan rabo. Annaga xasheekh waxaan ka dhacsano weynaa meeshaas xayna u joogin maa moodin. Dalkana waa ka dhicinaynaa, inaan wax ka dhacsanana waa noola jirtaa. Alxaj waxaa la yidhaahdaa iyo xaajaa la isku yidhaahdaa. Idinka inaa wax dhacsatiinaa la rabaa. See ku dhacsanaysiin? Hadda waa sahlan tahay. Rajiimkii militariga ahay markii wax laga dhacsanayay, qoryaa la qaadan jiray, qoryo duurkaa la aadi jiray, jabhad aa la noqon jiray. Nin dhalinyaro maalin waxaa hadda dhalinyaro oday waxaa la kulmay, wuxuu dhahay 8 maalin 8 habeenaa lugeynayo dhahay, saan jabhaddii SSDF ugu biiro. Ha, hadda waxaas linkama rabo. Waxaa linka rabaa magaalaa joogtiin, kow mudaharaad dhiba ma dhib badno, waa dhib haddaa tiraahdiin beentiin waa idhaha, annaga noo mudaharaadaynaan la xabadiyey. Yuhuud maatiin markaan dhahayn oo mudaharaadaynay de riskiyaan u galnay inaan dhimano ma ahayno. Waa mudaharaadi kartiin, mudaharaada beenta iska dhaafa. Haddaad kaloo samayn, maxaa kaloo samayn kartiin? Digital activism. Maalin dhoweed markay jidadka xumaadeen magaalada ay roobabka qarribeen, qof kasta wuxuu soo boostigareeyey jidka. Hadda dadka la qasbaayo inta ka duubtiin, dadkii oo la qasbaayo. Anigu waxaa la sheegay suuqa Bakaaraha xamaaliyaasha markay xamaalka bogaan ay duhurkii ay nasanayaan, jiifa rabaan, boolis u tagaa oo soo xaabiyaha xarumaha degmooyinka la keenaa, ka qaad kaamara, ka qaada, soo boostigareey. Dadkii oo la qasbaa waa kuwaasa, dadkii oo la qasbaa kuwaasa. Hadday marka 500 1000 qof soo boostigarayso, waa carara xasheekh. Ha, digital activism baa la yihahdaa. Sameeye, waa sameyn kartid. Caajis iska dhaafa iyo leysinimada. Waray wax laguma gaar. Lan tanaalu bira, muxuu qur-aanka yidhi? Lan tanaalu bira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Naftiina kow ka eh. Annaga nafteena online aan dhignay. Sheekh Shariif subaxa annagii kheyrayna la xabadaynaya, Sheekh Shariif iyo asaga xas sheekha maa'idaa lagu xabadaynaya. Ha, ay xabad ka socotay. Riskiga qaata, calaacalka iska dhaafa, wixiina dhacsada. Walowlaa dafcullaahi naasa bacdahum bibacdi. Waxa iska cel, xaqiina raadsada.